Gacanteeda ku jirta Maxamuud Salaamaan la yiraahdo, waxa kanu inay agtooda caadi ka yihiin oo ay samayn karaan oo aysan wax weyn ka ahayn, qofkay rabaanna ay kiis u sameeyaan, kay dantooda ka dhex arki waayaan. Soo waxa garata ma ninkaasu nin sarkaal waa lasoo qabtay. Dilkii ninkan ay dileen baa dusha laga saaray. Kii Bool dilay dhaawac ahaan baa horta isbitaalka lagu keenay. Isla markiiba isbitaalka Booso dhexdiisa irbad loogu dhuftay, waa la isdhaafiyey si uusan u hadlin. Kanaa kiiska dusha laga saaray. Waa nin sarkaal oo saraakiisha Puntland ka tirsan. Haddii la keenay, odayaashii baa Dhahar iyo ka tegey, Garow waa la tegey, madaxweynaha loo tegey. Bal fiiri, wuxuu ku yidhi mataqaanaa odayaashii, oo weliba aabihii ku jiro, wiilkaa xiran aabihiisaa ku jiro odayaasha, wuxuu ku yidhi: "Nin wiilkaaga waa dilaya, laba magood qaado." Soo waxa garatan maaha. United Nation baa ay haysta, United Arab Emirates baa ay haysta, laba magood qaado, wiilkaaga waa dilaya. Macnaha wax caadi ka ah assassinationku Siciid Cabdullaahi Deni agtiisa waxba kama, wax iska caadi ka ah. Soo wax garatan maaha. Isku soo duuba, hawsha tun hadda waa caddahay. Caaqil Cumar Cabdullaahi horta Puntland baa dishay, ama federaal ha ku galgalato ama Maraykan xog khaldan ha siiso, Africom ama cid kale ha siiso, horta ninkan Puntland baa dishay. Weliba haddaan sii idhahdo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo qoyskiisaa dilay Ismaan Xamuud. Waa sax. Dee ninkan horta reer buu ka dhashay, niman reer Gaal la yiraahdo ka dhashay, Warsangeli oo dhan. Dee horta wax raadintiisa, annagu inaanu xuquuqda raadino iyo Soomaalida kaleeto iyo dadkeena kaleeto inaynu xuquuqda nabadoonka raadino, berri ka maalin wax qof kasta ku dhici kara weye. Ismada gobolka Sool bay ku dhici karaan, nabadoonada gobolka Sool bay ku dhici karaan, kuwa Sanaag jooga haddeertaan baaba la diyaarinaya qaybtooda in xataa sida kaa lagu dilay haddii kan laga aamuso, kan la dilay haddii lagu aamuso, kuwa Sanaag jooga oo hadda la qorsheynaya in la dilo. Soo waxaa garata. Marka horta inagoo dhan mas-uuliyad baa ina saaran, laakiin si gaar ah haddana hawshaas waxay u taallaa reerka uu ka dhashay, nimanka reer Gaad la yidhaahdo oo Barandigan bay u taallaa. Warsangeligiis ma saarna, ma garat. Laakiin si guud haddana mas-uuliyad guud baa inaga dhayna saaran inaynu ninka caaqilka ah oo Puntland xaqdarada ku dishay waa aaminsannahay, iyadaa ka shaqaysay, waa ka shaqayn jirtay dalalka noocaas oo kale ah, mu'aamaradaha noocaas oo kale ah. Marka ninkaas horta kiiskaas waa cadiya. Waa sax, qareenka hadda hadalkiisa waa dhegeysanaya, waa xaqiiqa jirto qareenku ah. Ninkaasu nin haddii Ilaahay kunu qurbuhu joogaa waa malaynayaa, nin Ilaahay yaqaan weeye, nin xaqa ka badan maaha. Fadeexad baa dowladda federaalka dib ugu haysa, fadeexad baa dowladda federaalka dib ugu haysa. Iyadina waa aamusan tahay. Puntland inay aamustona haddee annagu wax macnaa uma aragno. Dee Puntland iyadaa waa iyadaaba dishay, weliba Saciid Cabdullaahi Deni isagaa dilay. Aamusnaantiisu waxay ka turjumaysaa inuu isagu dilay. Shalay too dambeysay nimankii uu la kulmay oo Maraykanka ahaa oo uu kula kulmay Boosaaso, gabar ma haddaa arkaysa ma arkaya lahayd qoraalka ay soo qoreen, qoraalka ay soo saareen waa ummaddu waa wada arag. Isaga lagama hadlin, qaabku shilku u dhacay lagama hadlin. Maalintii hore Maraykanku warqadu soo saareen waa aragnayo, shakhsiga uu dilay xataa kuma magacaabin, ciddaasaan dilay ma oran. Hadalkiisu waa koobnaa. Soo wax garata ma dowladda federaalkana laga shaqaysta wey. Dowladda federaalka marka ceebo badan baa dul hoganaya inay hadasho, inay haddii waa ognahay dowladda hawada Soomaaliya iyadaa xukunta, ma garat. Oo marka sababta kiisa kan uu ku dhacay nin birmageyda ah oo isima oo maslaxadda ummadda ka shaqeeya oo caaqil ah oo wax sababta uga aamusantay ilaa hadda waa sababta la garan laayahay. Marka ceebo noocaasa baa horta dul hoganaya ilkadeeda. Innaga dhan inaynu hadalna baa laynaga rabaa. Sida hadda igu maqaalaana, kolley kiiskii dad badan baa ka shaqeynaya, xataa qolyo Maraykanka jooga baa ka shaqeynaya. Maxkamadaha la tegayaa, xataa hay-adaha lagala hadlay. Marka meel fiican baa wax maraya, laakiin innaga qudheenu inaan hadalno, reeraha nin ka maqan yahay laftirkooda aynu ku dhiirigelino in la hadlo, oo haddii Ilaahay ku run yahay xuquuqda geed dheer iyo geed gaaban loo koro. Waxa kaloo haddii maanta lagu aamuso wax
Amiiro, su'aal ma ku weydiin adeer Amiirow Kamalow.
Haa.
Ninku wuxuu ka shaqayn jiray miyaa war haysaa adigu ninkan la dilay? War maanta qiyaame war wuxuu ka shaqayn jiray inuu caaqil yahay waan ognahay oo nin Warsangeli yahay waan ognahay mogtahay.
Anigu Si fiican baan u aqaanaa wuxuu ka shaqeyn jiray.
Laakiin berefaadkiisa miyaad war ka haysaa adigu? Wuxuu dhaqaaqis mila socota?
Brevetku muxuu yahay? Brevetka ka hadlayso muxuu yahay? Ninkan nin baraban joogo oo ceelbu iyo banaan aan dhaafin buu ahaa.
Adigu
Oo waxa garata ma aha saanu.
Adigu maxaad tukaadi inaadeer, adigu maxaad rabtaa inaad sheegtid micnihii ood og tahay? Ile caaqilku waa caaqil la yaqaano, nin qarsoon ma ahayn, qof iska caadi oo shacaba ma
Inaadeer dee inaadeer maahee hawshan howlgalka
Maya, ganacsade caadi uu ah, anaa kuu sheegaya buu ganacsade caadi ah. Ninkan doonyuu lahaa kalluunka uga shaqeeya, doonyo fiber glass uu lahaa, Laasqoro iyo Celaayo iyo kalluun ka soo qaada oo Yaman keena buu ahaa.
ahaa caaqil dhan oo hor joogu ahaa. Inaad
Doonyaha fiber glass la yidhahdo buu lahaa.
Habaryare, dhib ma lehe, inanku Amiir u daayay.
Maya, Amiir waa u daynaya ii kaadi, nin baa raba inuu wax riixee. Inaad adigu maxaa og tahay oo aad rabtaa inaad noo sheegtid?
Amiir markuu dhamaystaa fiican.
Amiira soo dhamaysta, Amiira.
Hadhixiis intaa ha sii haysto, dad baa ka horeeya ilayna qolkay naga qasmayaan, saasay la tahay.
Maryar u kaadi, qofka hadal tabiga ka baxsan buu la yimid. Bal haye waay.
Inaga daa nin macna inaan hadal macna kuma hadlin, waa sugaynaa hadduu markiisa waqtigiisa ha ku hadlo, wuxuu kaga hadlayay wuxuu ogyahay baa kaga hadlo.
Warkiisa ha la fadhiyo.
Marka nin horta isku soo wada duubo, ninkaa horta Saciid Cabdullaahi Deni baa dilay. Sababaha uu u dilay horta waa arrimo siyaasadeed. Waa haddii Ilaahay kuu run yahay nabadoonnada gobolka ugu macnaha badan oo ugu miisaanka culus buu ninkaas ka mid ahaa, oo hadli kara oo wax diidi kara oo wax go'aamin kara oo wax ma garatay. Marka khatar buu arkay danihiisa siyaasadeed iyo arrimihiisa siyaasadeed ee ku aadan gobolka Sanaag, inuu liddi ku yahay oo uusan nin uu mari karo uusan ahayn wuu arkay. Rag badan oo noocaasna waa jiraan. Tan kaleeto hadaayo waxaan maqlayay gabar tiri lama hadlin. Waa la hadlay walaal macaan, shacabku way hadleen. Soo wax garatan maaha. Shacabku way hadleen. Haddii Ilaahay isimadii baa hadashay, isimadii baa xataa nabadoonnadii baa xataa nabadoonnadii baa hadlay, laakiin haddana wax badan oo isku qasan baa jira. Wax badan oo isku qasan baa walaal jira. Gobolku waa kala qaybsan yahay. Dadka kan Warsangeliga la yiraahdo waa kala qaybsan yihiin. Isimada intii macnaha lahayd ama isimadii guud ahaan isimadiiba ninkaasay jeebka ugu jiraa, Saciid Cabdullaahi Deni la yiraahdo, iyagoo aan shacabkiina Puntland waa diidan yihiin. Run baa fiican moogtahay, shacabkiina Puntland iyo Saciid lama maqashiin karo, ma garat. Haddana isimadii macnaha lahayd oo la rabay inay hadlaan oo dadka afkooda ku hadlaan oo dadka xaqooda raadiyaan oo dadka maslaxadooda ku hogaamiyaan oo ku shir gudoomiyaan baa ninkaa jeebka ugu jira. Wax kalena kuma hayste xoogaa dhaqaalaha buu siiyaa. Xoogaagaa dhaqaalaha baa waxaa la siisanayaa mustaqbalkii dadka, mustaqbalkii dalka, ayihii dalka, horumarkii dalka, wax kasta xogaagaasay siisanayaan nimankaas, ma garatay. Marka laakiin waa la hadlay, isku soo wada duubo.
Xaaladda maanta isku soo wada duuba, xaaladda hadda taagan ee see weeye jawigu hadda Sanaag ee ma la shirayaa? Maxaa socda hadda?
Walaal horta Sanaag shirkeeda horta Sanaag qodobadeeda waa idin siinayaa. Laakiin mid baa idin sheegaya. Mid baa idin sheegaya waxa weeye. Inuu horta Dhulbahanta reerka la yiraahdo. Dhulbahanta horta tol baan lahayaa kow dhaca. Haddii Ilaahay ku raalli layga ahaado. Dhulbahanta horta khatar aanan anagu fahmin. Dhulbahanta horta anagu waxaan u naqaan niman askar ah. Kow dhe. Niman askar ah baan u naqaan, laakiin aniga sanadkii waxaan ogaaday.
Maxaad ka wadaa askar?
Annagoo isku nimanka
Markii hore askar baa u taqaana miyaa mise hadda weli yani fahansii?
Baa u naqaanay, laakiin hadda waxaan ogaanay nimankaygii la oran jiray saldana wey waa soo talin jirteen, waa kan 800 oo sana soo ba inay naga horeeyaan oo khatare annagu aanan arki karin ay arkeen. Soo wax garata ma Puntland waa khatar. Reerakan tolka iska daa inaga Soomaalida dhan.
Ma waxa weeye mataqaana ani waa Awowahay baa ii tahay Warsangeli weer awowahay. Waxa weeye gumaystihii dacaayadda lanaga bixiye weeye.
Reerakan caadi tolna waa
Eeg waa dacaayad weeye waxaasi, askar iyo waxaasi waa waxa jamhadahani ay faafiyeen.
Marka niyo anaga horta adeertaan xaaladdu waa kacsan tahay, xaaladda gobolka hadda waa iska kacsan tahay. Ismada unbaa ka madax bannaan, laakiin shacabka gobolka nabadoonada iyo qurba joogta cid kasta
Jamaalow. Kamaal ku kor soconaa.
Waa lagaa soo horreeya walaal dadka jooji dadka badanida dad baa kaa soo horeeyade.
oo soo dhamay waa soo kufinayaa saaxiib. Waa kufinayaa buu.
Sug haye.
Waa soo kufinayaa.
Ma fiicna buuqo.
Isu soo duuba xaaladda gobolka horta dal iyo dibad waa la wada hadlay. Dee shirar baa loo madlan yahay, shirar baa loo madlan yahay, baran baa lagu shirayaa, nabadoonna, aqoon-yahan, cid kasta. Suldaan Siciid unbaa haddii baa loogu yeerayaa shirka, ma garat. Xaaladda tan nabadoonkana dilkiisa iyo raadintiisa iyo baaristiisana dad gaara gacanta ku haya, ilaa Xamar bay ka socotaa, Maraykan bay ka socotaa, qurbahoo dhan bay ka socotaa. Inaan laga fariisan oo meel lagu ogaado oo meel lagu jaangooyo baa qorshuhu yahay. Annagana shirar baa haddii Ilaahay ku royo shirar ah mustaqbalkeega ama kaga tashan warafta tuulo bay noqonaysaa. Annaga Puntland horta habeenka xalay oo tegay kusii jiri mayno. Puntland horta kusii jiri mayno. Puntland waxaan ugu sii jirno annaga khatar bay nagu tahay. Ilaa 27 sano khatar bay nagu haysay. 27 sano annaga khasaare inay annaga la bahalkeyso maahan. Horta annaga wax faa'iida kumaana haysan. Soo waxa garatan maaha. Horta waa ka baxayn anu, laakiin shirarkaas waxay jaangoynayaan annaga mustaqbalkayga meesha uu noqonayo.
Insha Allah.
Runtaan
Tashada walaal, meesha doontaan aadee tashada.
Ama waqooyi bari aanu aadno.
Waa maakhirkii
Shalay tala kuma tala aanu ku midaysannahay kumaanaan tegin.
Sax.
Shalay tala aanu ku midaysannahay kumaanaan tegin, laakiin dad baa naga jooga, xubnaa naga jooga, xildhibaanaa naga jooga, madaxweyne ku-xigeen baa naga jooga.
Muhiimaddu inaad tashataan weeye, isku timaadaan.
Laakiin ama waqooyi bari aanu aadno isku laakiin kala qaybsanaana tan waa lagu baaba'ay dadku, wax badan baa lagu waayay, dad macnale baa lagu dad badan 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 oo qiimo badan baa lagu waayay, horumar baa lagu waayay.
Miiskii siyaasadda wadahadalka lagu waayey, wax badan oo aan lasoo koobi karin baa lagu waayey. Marka muhiimaddu waa intaa ismadaana in runta loo sheego, weliba Suldaan Saciid ugu weyahay iyo Suldaanka Dubeys waa in la baa muhiimaddu tahay, ma garatid? Kiiskaana xagga iyo xagga Siciid Cabdullaahi Deni gondihiisu yaalla, waqtigaana sheegaya, waqtigaana haddii Ilaahay kula ka garnaqaaya, ma garatid? Macna soo kordhin mayso haddeertaan in nin nabadoon oo Ismaan Maxamuud la dilo, wax macnaa soo kordhin mayso, laakiin ilaa iyo beesha caalamka la rabaa in la socdo la tuso waxaa halkaa ka socday, halkaa ka socday Soomaaliya iska
Amiirow, su'aal baan ku weydiinayaa in adeero. Amiirow, su'aal baan ku weydiinayaa xorriya. Amiir, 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 su'aal baan weydiin lahaa.
Waa miskiin. Hadda ku maqlay, hadda ku maqlay Warku
In adeero, waan ka xumahay. Su'aal baan ku weydiinayaa xorriya, thank you inadeer. Su'aal baan ku weydiinaya in adeero, maxaad u aragtaa shanta targetka saaran hadda uu Deni ku mashquulsan yahay inuu bilaabo hadduu Alla ka dhigo, Ilaahay ka qabtay shartuu soo wadan, Allah ku celiya isagii wixii kale idooraba shar wadee Allah ku ceshe. Maxaad u aragtaan targetka hadda uu diyaarsanayo caaqilada soo socda, suldaamada soo socda uu hadda uu target garaystaba? Ma inay telefoonada bedelaan soo maahayn? Beeshii Warsangeli caaqiladiinina way hadleen hadda. Anagu waan taageersannahay, anagu waan ka moorar jabsannahay. Beeninima sheeg, wallahi alcadiim, waxaan lifeka usoo furay casaraan soo tukaday, ilmahana ku yar mashquulsan, raaliga ahaada, xorriyaad ku maasan tahay. Wallahi Ilaahay iga sarreeya, waa rabbi, waan ka moorar jabay yacni.
Iga xanaaqday intaa maqnayd, intaan ku iri ninkan kale ha sugo, uu hadda soo galay wiilkan oo su'aalo oo wacna la soo galay baan ku iri ha sugo wixiisa, warkiisa ha la fadhiisto, dad baa ka horeeyo. Marka ani waxaan rabay protocolka in tartiib tartiib baa rabay marba qofkii u lahaa oo waqtigiisa in la siiyo. Marka habarin baa yara xanaaqday, laakiin soo noqon doonta. Habari soo noqo haddaad joogto, ku soco.
Anaa la hadlay. Maxaad u aragtaa marka taankii xorriye raa lahaa walaa anaa la hadlay, dhib ma laha.
Amiirka waxaa maaya waa dhamaysan.
Mahadsan tahay, waa mahadsan.
Asha ha ka jawaabay
Amiir, maxaad u aragtaa?
Su'aasha
yaraanku.
Intaan baan weydiin lahaa inaad maxaad u aragtaa arrintaas?
Walaalay, horta dhegeyso.
Inay kaba tabaashaystaan, ka kacdaan meesha fadhi iniima yaale aad istaagtaan maahin oo senatorkii gure iyo senator.
Horta waa mahadsan tahay.
Way kaceen maanta oo dhan buu noo sheekeynaya, way kaceen oo wax walba meel wacan bay taallaa walaale, intaa ha kaaga jawaabo.
Thank you.
Walaal dhegeyso, may horta intaasan kusoo kufilayaa. Dhegeyso walaal, horta aad baa umahadsan tahay. Kuweyn dhaweys miyaa la gabadha? Aad baa horta umahadsan tahay.
Haa inaad ku soco, thank you.
Siciid Cabdullaahi Deni khatarta nabadoonka dhintay maanta, khatarta ka dambaysa uu soo wado oo annaga uu nagu soo wado horta baa wax kasta ka weyn. Soo waxa garatan maaha. Haddeer Maraykan buu la shiray, Imaaraad baa garbihiisa ah, dhaqaaluu haystaa, wax kale uma socdo. Macdantaas haddii Ilaahay kuriya laga bilaabo Galgala ilaa iyo Madarsoon buu u socdaa, ilaa iyo muxuu u socdaa, buuraha Calmadow kala bar buu u socdaa. Qorshihiisu hadda waxa weeye inuu yidhaahdo 200 oo wiil oo Al-Shabaab taabaan waddan ka saaraya, shirkadiina waa keenaya. Weliba shirkadaha heshiiska waa soo galay, Imaaraad buu kusoo galayo, taas waa caddahay. Shirkadii waa la soo galay heshiiskii, laakiin wuxuu kula soo ballamay kacdoon baa jira gobolkii macdanta laga qodi lahaa baa kacdoon ka jira, arrinta dab iigu dhiga haye baa la yidhi. Soo wax garata maaha. Caaqil baa sheegtay ade toban boqolaal caaqil buu rabaa xataa inuu u dilo oo xataa ma garatay. Marka hadda khatar anu hadda bilow uma arko ninkan dhintay, Allahu naxariistay Cumar Cabdullaahi, waa tiisaa soo dhammaatay, laakiin hadda inta dhiman doonta aanu la yaabanahay aan khatarta hadda uu soo wado baa wax kasta ka weyn, ma garatay?
Waa kaas, waa run.
Garab kalena anagu ma bahayno maanta aan Dhulbahanta, garab kalena maanta ma bahayno iyo gaashaan kale aan Dhulbahanta ahayn, isku danbaabanahay, ma garatay?
Inaan taaganahay Nikolaa tashanaysa.
Laakiin annaga ka tashanayno Laakiin talaan ugu imaanayna shalay tala umaana shalay tala umaanaan waan ku kala qaybsanayn, laakiin maanta talaan ugu imaanayna, ma garatay?
Insha Allah. Waa run. Anagu guushiinaanu jecelahnay, guushiina waa guushayada, mar walba inii ducaynaa. Dareen baana aamusan iyadoo baraha bulshada ay qaylinayaan, dad badan oo leeyihiin yacni ay kusoo qabsanayaan arrintayada ha ka hadlina ayna dhahayaan.
Soo dhigta inaad
Haa, waan kuu dhiibayaa haddana saasay tahay, dad badan iniima qabano.
Xorriya ma hadlaynaa bilaa ilaa.
Waa yaraanka ciidanka kaa horreeyay, darwiishada Guray, senateer adaa ugu
Hadalka inta dhammaysaan isku soo koob.
Laa ilaaha illaa ma inta kaga horsan miya?
dambeeya. Haa.
Ku socda, anaa ugu dambaynaya, ku socda.
Haye, yaraanka haddaba adaa ku xigi doona senatarka. Yaraanka ma joogta?
Wareedha horta waan salaamay.
Yaraanka Waan kaa qaadnay, salaamu ullahi Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Waxaan arkayay ninka amiirka oo leh waxbaa dee sidii dad macnaha la haystoo kale u hadlaya. Wareedhe, anaa u taagan inaan kula dhinto, kula dhibaatoodo kowdhe.
Saaxib, Waryaha waan iska noolahay.
Waxaana ka hadlaysaa haddeer ilaa aad dhulkaaga adigu horta xorriyad u noqotid oo aad dhulkaaga adigu u talisid, horta inaadan meel gaarin ogow. Dhulkaaga maanta dhulkaaga aad u talisid adigu oo adeer gacay wax lagaa weydiiyo, laakiin inta adiga dhulkaaga wax aad cid weydiinaysid taa meel la gaari maysid kowdhe. Ninkan aad leedahay Siciidan iyo macnaha aad leedahay ninkana hawsha waxbuu ka ogaa uu ka aaminsan yahay aad leedahayna, waxaa la yidhi Soomaalidu hore mahmaado, waxay tiri waxa wala meesha isdhigtaa lagu qalaamiyahay. War ninka haddaadan meel iska saarin aadan adeer gacal iyo Meel halka intaas taajisid adeer gacali oran uu amarkaa adiga amarkaa qaadan ku ma soo gudbaa ku oran. Horta taa Taa ku biyacab.
Waryahay. Maxaa haysaa saaxiibkaay?
Intaad qof daba taagan tahay ilaahow.
Hoostu kaaga jira hadalkiisaan maqlayno yaraanka oo ka durug. Kuwiin.
Ku soco inaad erdo inanka yaraanku maxaa kuu dhacay?
Maya, qof baa ka hoos hadlaya dee oo teleefonka usoo dhow. Yaraanka raali
Iska dhaaf haddaba, dadka kalaan siinayna hadhow kala hadalnaa.
Haa. Wallaahi laba hadal baa la
Inaad dadka kalaan siinayna haddaba sii noo fadhi, noo yara fadhi yaraankow.
Maya, yaraanku waxaad weydiisaan yaraankow mareer soo nin Dhulbahantaa ma tidin adeer?
Aa, aada weyn.
Marka in adeer waxba reerka ku fogaanin, inagoo waad ogeyd Puntland intaynu wax ku darsanay oo maamul ku darsanay oo u dhimanay bartay dhigeen.
Anigu Puntland hadda anaa wax ku darsaday baan haddana dee ka muuqanayeen.
Haa, marka maya walaalo.
Puntland hadda Puntland ciddaa diiday Puntland dee harti oo dhan baa wax ku darsaday.
Gubaabinayaaye waa caadi waa inaad warkiisa daa Khaatumay daa si wacan
Maya, dhib ma laha walaale, laakiin Inagooba tayna ina yeeshay Puntland waad ogeyd, iyagaa maanta Warsangali baa inaga dhib yarba oo maxaan ku rahday magaa dhul dhan aanu maanta gacanta ka
malaha daa.
Anigu hadda
Waayo wuu guubaabinayaa walaalo. Hadalkii la socday un baan ugu diray, dhib ma laha, walaalkii wuu guubaabinaya, ragga iyagaa is af yaqaana, iska daa walaalo. Soona dhawow Khaatumayo.
Waa dhowahay walaale, yaraanka intaas uun baan dhahayay uun.
Wiilka Daaya daaya buu dhibta jirta waxa
Hadalka ka soo baxa.
Haa, wiilkaan uga baxa ku soco inaad yaraanka.
weeye yaraanku dhib kale ma jirte.
Iyagaa isfahmaya.
Iyagana lamana haystee, dhibta jirta waxa weeye ismadii iyo dadkii macnaha lahaa baa nala ka haystaa. Muhiimaddu waa intaa buu.
Ku soco yaraanka dhamaysto.
Horta bacdalka iska dhan wareerdhe waxaan sheegayaa amiirka.
Waxaad marinaysaa ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasha baa tira, haa, ku soco.
Haa haa
Kuma tuurin wallahi.
Qofna ilaada macnaha horta waa in horta lagaa dambeeya horta qofka inuu qof yahay waa in lagu ogaadaa fiican iskaaga banaanba, laakiin haddaan inaad qof tahay lagu ogeyn dee sida daadka mara lagu sii maraya mara lagu soo marayaa. Waa inaad horta qof inaad qof inuu qof halkaa taagan yahay waa in horta aad muuqataa dii, laakiin haddaadan muuqan dee kama duwanid adeer gacay qashinka kama duwanid. Taana haddii maanta aad doonaysid in macnaha aad noqotid qof muuqda noqotid, anaa ku garab taagan oo dib iyo dheefa kula qaybsanaya. Kowdhi waxaan mar dhowna hadal baa tiri, waxaa tiri nimankaa Dhulbaante waxaa u aqaanaa waxaa ahayd askar waran waa askar waa baahayo diidaya.
Tegin maya, inaad wuxuu yidhi askar baan u aqoon jiray oo laakiin hadda waxaan ogaaday inay siyaasadda waxa weeye yaqaanaan oo naga horeeyaan. Waxba ha ka daba tegin, taasi kaftan bay iska ahayd inaadeer macaan.
Aada weyn. Maya, waa ogahay qofka macnaha hadalka looga qanciyaa fiican qofka inuu qofka in hadalka laga qanciyaa fiican.
Haa, inaadeer macaan. Haa, ma saasay ahayd yacni saasaan berigii hore u aqoon jiray.
Anigu askar waanahay, siyaasad waa leeyahay.
Haa.
Anigu haddaan usoo jeedsado inaan haad haa eeg macnaha hadalkii faar haddaan anigu aan jeclaysto inaan dhulkayga iyo soo dhamaysto.
Adigu yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay yarkow, yaraanku yaa tahay inaa ilisha qolabaa tahay.
Waryaraanka dhaaf.